Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kalsoonida kala laabteen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna xukuumadda iyo weliba hay-adaha caalamiga ugu baaqeen inaanan la shaqaynin. Maxamed Cumar Daareekh ayaa Hargeysa inooga soo waramay.
Mudanayaasha guddida joogtada ah ee aqalka golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xarunta golahaasi ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana sheegeen in Faysal uu ku gafay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo weliba qaar ka mida beelaha wadadega Somaliland, isla markaasina aanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe qaadi karin mas-uuliyad ummadeed, khatarna uu ku yahay amniga Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay xukuumadda iyo hay-adaha caalamka ugu baaqeen inaanay la shaqaynin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Mamnuuc ah in ay faafiyaan, daabacaan kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeello u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyey iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday, islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodanle iyo Qorilugud. Ugu dambeyntii, maadaama oo mabda ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas-uul qaran, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembi gelid, sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qodobka 321aad ee xeerka ciqaabta guud, iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan darteed. Wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanada: 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada. Xukuumadda in guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii badda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda, hay-adda la macaamishana tallaabo sharci.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.